Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaa ku baranaynaa ilaha uu qashinka ka imaado. Waa markaa kusoo dhawow warka ugu dalimayay. Ciwaanka waxaana loo ka dhigay waa sources, waa ilaha, of pollutants, ee qashinka. So ereyga pollutant sidoo kale waxaa ku bedeli kartaa erey kale oo la yiraahdo contaminants, isaguna waa la macno. So isha kood maxuu ku leeyahay? Pollution source, cafwan, ilaha qashinka uu ka imaado may be categorized, waxaa loo kala qaybin karaa, as sida midda koowaad waxaa waaye point source oo ah il la yaqaano. Midda labaadna waxaa waaye non point source oo ah il aan la aqoonin. So point source maxaa la yidhahdaa? Refers to, waxaa looga jeedaa ama waxa, the discharge, waa bulaacada ama qashinka, that kaasoo inta soo gala, the surface, oogada, water, oogada biyaha ayay soo galaan, through, isagoo usoo maraya, pipes, tubooyinka, ditches, iyo meelaha magaalooyinka biyaha mara. Wadada waxay leedahay meel dhinaca oo biyaha loogu talagalay inuu maro. Meeshaas waxaa loo yaqaanaa marka ditches aa la dhahaa. Point source waa fahanta. Marka nooca labaad waxaa waaye non point source, waa meesha aan la aqoonin. Ayadana refers to, waxaa looga jeedaa, the run off, waa bulaacada ama qashinka dareeraha ah, that kaasoo inta soo gala, the surface water, oogada biyaha ayay soo galaan, through, ayagoo usoo maraya, storms, waa duufaanadoo kale markay dhacaan, daadad iyo biyo iswata markay dhacaan oo kale. Qashinkaas waxaa la non point source. Midda kale waxaa waaye snow melt, barafka marka uu dhalaalo, isagana biyahaas iyo waxaas ka dhashan waxaa la yidhahdaa non point source. Intaas waa guud ahaan pollutant source. Haddii la weydiiyo waa point source iyo non point source, mid walba iyo qeexitaankiisa iyo tusaalooyinkiisana waad aragtay. Nooca ugu dambeeya ama cashirka ugu dambeeya waxaa waaye waa wax la yidhaahdo sources of air pollution, hawada inay wasaqowdo meelaha wasaqdaas ay ka imaan karta maxaa waaye? There are, waxaa jirto, four main types, afar nooc oo waaweyn, of air pollution, oo ah wasaqowga hawada ilahiisa. Afar nooca waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Nooca kood waxaa la yidhahdaa mobile source, waa il gurguurta ama dhaqdhaqaaqda, sida baabuurta, tareenada, diyaaradaha. Qashinka ka imaada hawada ka imaato waxaa la yidhahdaa waa mobile source. Nooca labaad waxaa waa stationary source, waa il taagan, meel taagan, aan dhaqaaqayn. Tusaalooyinkiisa buugka ka fiiri. Area source ayadan waxaa waaye waa il meel ku go-an, sida beeraha iyo waxaas qashin ka imaada waxaa la area source. Tan ugu dambeyd waxaa waaye natural source oo ah il dabiici ah. Natural source waa il dabiici ah. Il dabiici ah maxaa laga wadaa marka haddii nala weydiiyo? Marka mid walba iyo tusaalooyinkiisa buugga haddaa ka fiirisid. Mobile source waxaa waaye sida wax walbo dhaqaaqa adiga, sida baabuurta, basaska, tareenada. Trucks waa truck, maxaa la lahaa? Gaadiidka xamuulka qaada haya. Trains waa taqaanaa. Stationary source waxaa waaye sida yani power plants, yani warshadaha korontada dhaliya, oil refineries, iyo warshadaha sidoo kale sifeeya oolyada iyo saliidda, iyo industrial facilities, iyo xarumaha warshadaha, iyo isla wixii kusoo celcelinaya. Area source waxaa waaye, wuxuu ku yidhi, agricultural areas, waa meelaha oo beeraha, cities, magaalooyinka, iyo wood burning fire places, meelaha alwaaxa lagu gubo ama meelaha dhuxush lagu gubo. Natural source wuxuu ku leeyahay waa wind blown dust, waa qashinka ay soo firdhiso ama ay soo qaado dabeesha, iyo wild fires, waxaa waaye dibka oo kaymaha ka kaca waxaa la wild fire, iyo volcano oo ah volkaanada qarxa buuraha iyo waxaas ka dhasha. Ayakuna waxaa waaye natural source aa la yirahdaa, waa ilaha hawada wasaqeeya ayay ka mid tahay. Asalaamu calaykum.